Maanta badda waaba nijiidirta, ani mid kale nijiidirtay.
Badda xawligeeda doomanka hataa xirkaa waa goosanaya habeenka waardiye.
Yarkaan labada ina ujeeda hadda maanta waa jiidi rabta meeshaan hal saaca macnaha qiildhaaminayay.
So aniga waxaa from baadiyo, laakiin hadda waan la qabsaday baadiyo. Waxaa ku dawaali jiray waxaa sida la dhaho galaalka oo kale.
Bulshada waxaan u sheegaya isbuucan lagu jiro waa habeen buux, ha ku soo lugo'inin in ganjeelka la xirto, waa ogtihiin.
Waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqii iyo dadkii imaan jiray xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, maadaama haatan lagu guda jiray xilli xagaa ah, baddana ay ka kacsan yihiin dabaylo xooggan. Qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya doomaha dalxiiska iyo kuwii dabaasha u imaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Kaab TV ayaa waxa ay nooga warrameen khatarta xilligani badda ka jirta iyo dabaylaha xooggan saameynta uu ku yeeshay damaashoodkoodii iyo ganacsigoodii dhinaca dalxiiska.
Teeda kale maanta badda waaba nijiidirta, ani mid kale nijiidirtay. Waasigana waa soo baxna, laakiin Ilaahay qadarta Alle, qadar Allah maanta badbaadisay, qadarta Alle. Insha maantana waxaan rajeynayaa inuu maanta qof meeshaan oo ee badda jiidan oo si nabad loo wada noqdo.
Jaakadaha u qaadinaysa dadka jaakadaha qaataana amaraa la soo saaray.
Saaxib macan, sid aniga maskaxdeena ku jirin ba jaakatiimo iyo waxaas. Baashaal aniga baashaal u imaanay, sabro sabradaa galnay tartiib meesha ah iskaaga jirnaba. Anagoo galgaal u socday badda hal mar luga iga qabsatay, waana ka soo baxay. Horta waxaa dhihi lahay baddaan xagaa waaye, sida horena maahan. Waxaana ka dareemaya sida maanta badda faaruq u tahay. Waxaan leeyahay marka hal feejignaado.
Wax saa'id oo saameyn hadda ma ku arkin, laakiin marmar iyadoo kacsan waa imaada, iyadoo dad qaada waan arkay. Ani inta badan marmar waan imaadaa, sida badan jabcada u badana, laakiin maalmahan ma imaanin. Nafteyda oo baqaya, waxa kaliya mas'uuliyadda iga saaranta waa nafteyda. Aniga waxaa from baadiyo, laakiin hadda waan la qabsaday baadiyo. Waxaa ku dawaali jiray waxaa sida la dhaho galaalka oo kaleentood, wax saasaa ku dabaal bartay hadda, laakiin maasha Allah badda waa la qabsaday, jawigeeda aad u wanaagsan yahay.
Waa imaanay, laakiin badda xoogaa maalmahan faaruqay ahayd oo maalmahan xagaa iska jiray, waa iska kacsanta badda. Hadda waa ujeedaa faaruq waaye, marka waa kaasaa.
Waa tahay, saaka dabcan dabaal baa u imaateen, ma dabaalateen? Maxaase khatar oo ala kulanteen?
Badda saake waa imaanay, dabaal waa u imaanay, waa ku dabaalanay, laakiin khatar saayid waa aragnay. Laba qof aanay nala socotay aa badda wax ku noqon rabeen, Ilaaha badbaadiyey marka.
Maadaama doonida aan ahay doomo inay gadoomaan halisa, kuwa hadda badaha ku jiro kale waa gadoomaan, halise caqabado badanaa jiro. Xagayga waaba la iska ilaalishaa, nimo ma taagalo.
Halisteedu ay badan tahay, halisteedu ay badan tahay, sax waa run. Doonyaha ayaga laguma xiro meel baakin oo gooni ay leeyihiin ma jirto. Waxaa lagu xiraa waxay tahay xarig iyo barosiin, barosiinka laga sameeyey biraha oo ganaa leh. Xarigiina marka waa iska go'i karaa awooddii badda, macnaha zaa'id ay u kacda xagaagii iyo dabaashii duufaankii iyo iskugu darsoomo, khatarteeda leedahay in la waardiyeeyo ayay noqotay. Haddeertaan isbeddelkii oo haddeertaan arkaysiin, maasha Allah, waa isbedeshay. Sanadadii hal mar ayay gashaa baddan xagaaga, halka mar ay gashana waa aaday saxanteeda u kulushahay. Asbuucyadii hadda lasoo dhaafayay dad badan ay qaaday oo ishaag Ilaahay maarkin oo janno firdowsa ka waraabiyo. Baddan waa shahiid qofkii ku dhinto. Marka xilliyada ay ku jirto toddobaadka xagaaga ay ku jirto, weliba markay cusub tahay xagaaga, waa hadda xilliga aan soo dhaafnay, isbuucyada hadda aan soo dhaafnay, bisha hadda lasoo dhaafay, hadda wixii ka dambeeyay in xoogaa ay sii jilci doonta ayaan rajaynaynaa. Wallaahi xagaaga caqabadihiisa waxaa ugu badan xajiintaasay uun bulshada ka cabaadaan. Bulshada inta badan 100% xajiinta xilliga xagaaga haddii la galo way soo baxdaa. Hadda dhulka haddaad fiiriso way ka dhex muuqanaysaa. Dadkan inta badan ma garanaya finaanaday u dhex galaysaa. Haddii hal mar ay finaanta kugu dhex gashana waa halisteed. Waa canaaya, geed canaaya dadka yaqaanaa yaqaano oo beriga ka baxo oo beeraha ka baxo, hadduu ku taabto dhibaatada asiga uu leeyahay ka sii daran uu leeyahay wariiriga. Bulshada waxaan u sheegayaa oo habeenkii jecel badda, wareysigan ka faa'iidaysta. Bulshada waxaan u sheegayaa isbuucan lagu jiro waa habeen buux, ha ku soo lugo'inin in ganjeelka la xirto, waa ogtihiin inay caqabad badan kala kulantiin laamiga, waa aragteen oo aadan niila daynin. Asbuucan ha ku tashanina habeenkii.
Wallahi macnaha mar walba waayo macnaha ganacsiga saameynta waa ku yeelaysa, maciishada xataa waa qaalooweysaa iyadoo badda darteed macnaha loo fiiriyahayo oo aragtay badda xagaa 6dii bilood oo xagayga lagu xiray sintiyaala ku kordhay raashinka waa tala leeyahay. Annagana sidoo kale macnaha waana saameeya qasab waay. Adiga xilligan hadda qabowga jiro xagay daay badda ma soo aadi lahayd adiga shakhsiyan markaan kaa soo qabto ummadda Ilaahayna adoo kaleentood waay, waa bini aadin.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey waxaa laga deyrinayey xaaladda badda iyo dabaylaha xooggan ee badda ka kacay, maadaama haatan lagu guda jiro xilli bad xirana, sidoo kalena badda ay ka taagan yihiin dabaylo xooggan. Waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo ay geysteen dabaylihii badda ka kacay, iyadoona naf badan lagu waayey, sidoo kalena hanti badan ay ku burburtay.
Wallaahi dhacdooyinka lala kulmo doomaha kalluunka oo kor aadoo kaleentood, macnaha doomaha yararka ma baxaan.
Kuwa waaweyn oo folfooyinka iyo laashashka kaliyaa shaqeeyo. Adiga doomo badanaa macnaha qolooyin badanaa ka soo xirmaysaa, shaqadooda soo xirmaysaa macnaha. Qolooyinna waa shaqaysanaya, laakiin qolooyinka doomaha yararkaa wato shaqadooda waa soo xirmaysaa macnaha, maadaama ay badda halisteeda leedahay. Badda gudaha marka loo galo waa halista. Gudaha marka loo galo habeenka lagu baryaayo kale maarata, adoo galabta iska tagoo nabad badda ayaad maarata ee isla saacad gudaheed kacaysaa.
Dad ay qaado waa arkay, dad ay dhibaataysa waa arkay, wax walba waa la kulmay.
Haddii aan ka warramo jawiga badda maanta ka jiro, waa waayahan dambe xagaaha lagu jiraa. Badda xaaladeeda waa iska yara xuntaa, fahamtay? Horta nimcana waa dhaana Itoobiya badlaana meesha ku joogtaa, meeshaa dad badda haystaana, laakiin xagaaha jiro. Hadda yarkaan labada ina ujeeda hadda maanta waa jiidi rabta meeshaan hal saaca macnaha qiildhaaminayay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya walow dadaallo fara badan ay samaysay, haddana khatartu mar walba waa ay taagan tahay, maadaama badda xilligani ay ka kacsan yihiin dabaylo xoogan laguna guda jiro xilli xagaaga. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, degmada Cabdicasiis, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.